Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waxaan eegaynaa warbixin gaara oo la xiriidha arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhacdadii ka dhacday xarunta Tallying Centerga, ama markaasi goobtii lagu tirinaya codadka loogana dhawaaqay madaxweynihii ku guuleystay doorashadii Kenya ka dhacday. Haddaba baraha internetka ee markaasi Kenya iyo weliba Soomaaliya, caalamka intiisa kale waxaa qabsatay hambalyada iyo weliba ka hadalka nin markaasi lagu tilmaamay geesigii Bomaska, oo markaasi hadalhayn aada u tiro badan ay ka dhalatay kadib markii dhacdo ay ka qabsatay Bomas of Kenya, oo markaasi uu qaabilsanaa sugidda amnigeeda. Waxaana tallaabo aan markaasi laga filayn uu ka sameeyey goobta, oo ahayd in markii isku dhacyo gacan ka hadala ay ka dhacday goobta, islamarkaana Ledama nin lagu magacaabo oo senatarka ah Narok uu ka bilaabay inuu gacanqaad u geysto guddoomiyaha doorashooyinka Chebukati, ayaa Nuur Gaabow oo markaasi ah commanderka ciidamadii ku sugnaa goobta amray inay markaasi tallaabo ka qaadaan, taa oo markaasi ahayd inay budad ku garaacaan, islamarkaana goobta durbadiiba ay ka dhigaan mid markaasi ka nadiif ah dhacdooyinka iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ku qaadeen. Haddaba Nuur Gaabo ayaa dadka qaar oo siyaasiyiin Soomaali iyo weliba kuwo Kenyaan ay ku jiraan ugu yeeray inaan markaasi yahay halyey daacad ah oo aan markaasi ku jirin wax markaasi baqdin haba yaraatee, islamarkaana ah mid dalkiisa iyo weliba dadkiisa jecel. Nuur Gaabow waa Soomaali dhalash ahaan haysta Kenya, laakiin islamarkaana ah mid markaasi ku hadla luuqado dhowra, Soomaaligana uu markaasi ku yahay fluent ama fluent, Soomaaligana uu ku hadlo qaab aada u fudud. Ayaa waxa markaasi tallaabadiisa ka hadlay Bilow Nuur Kero, kaa oo markaasi ah siyaasi dhanka Mandheera ka soo gala. Laakiin arrinta ayaa waxa ay tahay, maxay tahay sababta loogu hambaliyey qofka uu markaasi bilad sharafka ku qaatay ama markaasi hambalyadan uu ku mutaystana maxay tahay, oo markaasi hoolka uu ka saaray, kaa oo ahaa ninkii ka bilaabay fadqalalo? Haddaba taariikh kooban oo ku aadan ninkan iyo weliba deegaanku ka soo jeedo iyo tallaabooyinka uu qaaday, heerka uu ka gaaray ciidannimada iyo weliba awoodda u siisay isagoo Soomaali Kenyaana inuu markaasi xiro islamarkaana uu garaaco siyaasiyiin magac iyo mug ku leh, si dhowna saaxiib ula ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, maxay tahay arrinta u suuragelisase? Maxay tahay arrintaasi ayaan inta badan ku falanqayn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Soomaalidu sanadkan waxay ka dhigaysaa tallaabo cajiiba doorashooyinka dalka Kenya marka laga eego ku guuleysiga kuraasta iyo weliba taageerada ay u fidiyeen dadyow iyagu siyaasiyiinka ah, kuwa oo suuragal ay u noqotay inay markan ka noqdaan madaxweyne dalka Kenya marka ay timaado. Aadan Barre Ducaale oo markaasi majority leader ahaa sanadihii tegay ayaa waxa uu markan yahay mid tallaabadii uu qaaday iyo taageeradii uu muujiyey ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto oo isagu ku noqday. Waxaana waraysi lagala yeeshay arrimahaasi uu ku faahfaahiyey sida ay uu suura gashay islamarkaana iyo waxa uu ku doortay iyo muddada ay isla soo shaqaynayeen. Gaabo ayaa mar kale isaguna waxa uu tallaabo cajiiba ka dhigay Bomas, looguna yeeray halyeygii Bomas, sida dhacday doorashadii senatarka Gaariso Cabdul Xaaji oo lagu magacaabay halyeygii markaasi Westgate, oo lagu xasuusto weerarkii kooxda argagixisada ay kusoo qaadeen iyo kaalinta ku lahaa. Laakiin warbixintan waxay si gaara u khusaysaa arrinta la xidhiidha Nuur Gaabow oo isagu noqday haliyey suuro geliyey in doorashada natiijadeeda lagaga dhawaaqo Bomas of Kenya, oo xisbiga Azimio la Umoja ay tallaabo cajiiba ka sameeyeen, saa oo ahayd in aysan dhicin markaasi natiijada in lagu dhawaaqo. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Nuur Gaabow maxaan kala soconnaa? Muxuuse ku mutaystay in loogu yeero halyeygii Bomas?
Marka hore, Nuur Gabow waa ku-xigaha banduulaha ciidamada booliiska wadankan Kenya. Waxaa loo yaqaanaa IG, Inspector General ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu markii hore ahaa banduulaha ciidamada collegeka. Collegeka waa halka ciidamada booliiska wadankan Kenya lagu soo tababaro. Halkaasi ayuu hogaamiye ka ahaa. Macnaha waxaa waayey wuxuu tababari jiray ciidamada booliiska wadankan Kenya.
Intuusan xilkan qaban oo markaasi Inspector General uu noqonin.
Waa sax.
Aada weyn.
Ma ahan markii u horeysay uu nin Soomaaliyeed u badbaadiyey wadankan Kenya. Waxaan xasuusanaa sanadkii 1992-dii wadankan Kenya waxaa ka dhici rabay afgembi.
Aada weyn.
Waqtigaasi waxaa madaxweyne ahaa ninkii loo yaqaanay Daniel Arap Moi. Waxaa la sheegay in Raila Amolo Odinga uu doonayay in uu xilka ka tuuro ninka loo yiraahdo Daniel Arap Moi.
Daniel Arap Moi oo markaasi madaxweyne dalka kasoo noqdo dhintay.
madaxweyne ahaa Laakiin nin Soomaali oo kasoo jeedo Gaarisa oo loo yaqaano General Barrow Ayaa markiiba joojiyey mise istaajiyey afgembigii ay wadeen kooxda Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Bal arrintaasi Soomaalidu saameyn aada u tiro badan ayay ku leedahay, waxaana laga garan karaa sida dadka ay aada markaas ugu daneynayaan siyaasadda Kenya, daawashadeeda iyo weliba la socodkeeda. Marka laga tago askarta, dee Soomaalidu inta badan, markaan tusaale usoo qaato Soomaaliya, markii la joogo saaxiibtinimo iyo ninkan waa uu ila kaambengareeyey ama waa uu ila shaqeeyey ayaa xilka lagu siiyaa oo markaasi saraakiil ama la dalacsiiyaa. Maanta hataa saaxiibada ugu darno, waxaa jirtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu iskuday ka sameeyey doorashadii laga guuleystay ka hor, in ninka lagu magacaabo Saadaq John uu ka hortegay iskuday 2 sano oo muddo kordhina. Xilkii ayuu ka qaaday markuu arkay inuu ninkan danihiisa fulin karin. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga soo horjeeday Farmaajona waxa uu dalacsiiyey, booskii hore u joogana dib ugu celiyey Saadaq John. Soomaaliya sida ayaa ka dhacdo. Nuur Gaabow marka booliisnimada iyo weliba xilka askarnimada iyo weliba hogaanka ciidamada, ma wuxuu kaga soo biiray saaxiibtinimo siyaasadeed oo xisbiyadii ka horreeyey kuwa hogaanka isku loolamaya, mise waxa uu galay waxbarasho, heer ayuu u galay, level ayuu ka gaaray? Bal arrimahaasi haddii aad dadka u faahfaahiso. Waa Soomaali ayaa la leeyahay, waa hogaamiye dhan ciidan, waa nin markaasi dadka ogaantay markaasi siyaasiyiin aada u waaweyn. Ninka laga xusi kara waxaa ka mid ah Saitabao Ole Kanchory oo markaasi ah agentiga doorashada u qaabilsanaa Raila Amolo Odinga. Waxaa ka mid ah senatarkii Ledama. Marka sidee ugu suura gashay isagoo Soomaaliya inuu ku dhiirado inuu dadkaasi miisaanka kule siyaasadda u garaaco?
Marka hore, wadankan Kenya ma ahan sida wadanka Soomaaliya. Askarta wadankan Kenya saaxiibtinimo ma gasho. Waxaa laga yaabaa adigoo xildhibaan ah inaad qalad samayso, aad jebiso dastuurka, ninkii ku ilaalinayay ayaa kusoo qabanaya oo xabsiga ku geenaya. Taasi waxay caddeyn u tahay in wadankan Kenya askarta ay saaxiibtinimo gelin. Ninka askariga ah waa inuu u shaqeeyo dalkiisa. Ninka askariga ah waa inuu u shaqeeyo dastuurka wadankan Kenya. Marka haddaad doonayso inaad saaxiib la noqoto nin siyaasi ah mise nin xisbi ku jiro, taasi waxay noqonaysaa qalad. Ninka wadankan Kenya askarta waxaa loo tababaraa mise waxay yaqaanaan inay u shaqeeyaan wadankooda. Haddaan usoo laabto ninka la yiraahdo Nuur Gabow, shalay waxaa dhici kartay in wadankan Kenya lagu kala cararo mise uu dagaal ka dhaco. Xisbiga Azimio waxay doonayeen in Chebukati uusan ku dhawaaqin qofkii ku guuleystay. Hadday taas dhici lahayd, wadankan waa lagu kala carar lahaa, wadankan dhibaato ayaa ka dhici lahayd. Balse Nuur Gabow wuxuu ogaa shaqadiisa. Wuxuu markiiba hagaajiyey holkii, markiiba wuxuu kala ceeriyey dadkii dagaalka wadeen, markiiba wuxuu bilaabay inuu dib u habeeyo meeshii uu kugu dhawaaqi lahaa Chebukati qofkii ku guuleystay jagadii ay u lalamayeen William Ruto iyo Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Bal heerkiisa waxbarashada ilaa xaggee gaarsiisan yahay ninkanse? Da ahaan maxay u muuqataa? Ma nin dhalinyara? Inta badan dee askarta Kenyaanka garka ayay xiidhaan, inta badan xina ayay iska marsan iyo dhaay ama madoobeyso. Marka lama fahmi karo heerkaas isagoo joogo waxbarasho miyuu dhigtay, Abdiraxmaan?
Ninkan nin yar ma ahan. Waa markii horeysay waxaa shaqo la qoray sanadkii 1989. Sidoo kale ninkan wuxuu haystaa master, wuxuu soo bartay dhinaca maamulka, nabadda iyo amniga. Sidoo kale wuxuu ku takhasusay dhinaca waxbaarista oo wuxuu ka mid yahay DCI da wadankan Kenya.
Oo cilmiga criminologyga ayuu bartay.
Sax.
Waa hagaag. Marka arrintan ma la oran karaa maadaama William Samoei Ruto dadaal adag uu ku bixiyey sidii magacaabistiisa goobta uga dhici lahayd in loo kordhiyo heerkiisa ee darajada ciidamada?
Ninkan umuusan shaqeynin ninka la yiraahdo William Samoei Ruto. Ninkan wuxuu badbaadinayay qaranka, wuxuu badbaadinayay dastuurka wadankan Kenya. Muusan u shaqeynaynin William Ruto, miyuusan u shaqeynaynin Chebukati. Shaqadiisa waxay ahayd inuu badbaadiyo wadankan Kenya, waxay ahayd inuu qabsado shaqadiisa uuna xaqiijiyo in lagu dhawaaqo shaqsigii ku guuleystay.
Ma dhacda miya caalamka markuu qof u guuleysto abaalmarinta biladda geesinimada oo markaasi lagu abaalmariyo, hataa hadday noqon lahayn levelkiisa in la kordhiyo, laakiin sharfid ma kama jirto?
Waa laga yaabaa in la sharfo oo la siiyo bilad sharaf, balse laakiin qasab ma ahan, maadaama ninkan askariga ah uu isaga qabanayo wax shaqadiisa ah.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo inala faahfaahinayay dhacdadii uu markaasi ku mutaystay in loogu yeeray halyeygii Bomas, Nuur Gabo, oo ah markaasi inspector generalka ciidamada booliiska dalkan Kenya, oo markaasi badbaadiyey in wadanka uu galo xaalad culus, islamarkaana suurageliyey in natiijadii Chebukati uu ku dhawaaqo. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.